Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, maa bacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa bulshaweynta reer Gubadley ee caawa halkan isugu yimiday, naguna martigeliyey kulamadii aan wadnay oo abaabulka bulshada ku saabsanaa, oo aan runtii aanan weli arag degmo sidaan isu soo abaabusha, aanan weli soo arag intaan degmo soo marnay reer Gubadley ugaarta. Waxaan si gaara u mahad celinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay'adaha amniga ee ayaguna nagala soo qayb gala caawa nagu qadariyey inay kulankaa nagala soo qayb galaan. Ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaas markaan salaanta iyo mahadcelinta uga gudbo, reer Gubadley, Gubadley waa garaadsato, deegaan inay ka guurto waa garteed. Inay ka guurto waa gaarteed, waa garaadsato, deegaan inay ka guurto waa gaarteed. Deegaan dadaalayaneehe, deegaan dadaalayaneehe, dibudhiis yaa degmaan rabna. Labadaba waa helaysiin haddii Ilaah yidhaahda. Caawa horta ku bishaaraysta. Waxaa la yidhi waxa aad rabto horta naftaa la barahaa, la yidhi afkaa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa. Ilmaha dugsiga dhiga jiraa yaqaana, wadaadka meesha dhigto, ardayga dhigto, wuxuu yidhaahdaa ku celceli, ku celceli xarafkaasaa la yidhahda lama. Marka muddo badanaa deegaankaani Gubadley degmo degmo lagu celceliyaayo. Marka caawa degmadin halkaana waa ku qorteen, muddo badanna waa ku celcelinayseen. Marka waxaan marka arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa gaarsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba haddii Ilaah yidhaahdo labadii gole horta dadaaba nagala joogo caawa, wasiiradina waa nalala joogaan, baarlamaankiina waa nala joogaa, annagii ka mas'uulkahayna gobolka Banaadirna waa idinla joognaa. Haddii Ilaah yidhaahdo caawa fartiintiina waa qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guulaysan doonnaa. Wax kastaba maalinay bilowdaan, cid ayaana bilowdo. 2014-kii aan u malaynayaa in beel ahaan loo magacaabay, loo maaragtay loo aqoonsaday maamulkadii berigii anigaan maamulka uu soo magacaabaya 2016-kii. Awooddan iyo muuqaalkan iyo macnahan ma lahayn. Xildhibaan Ducaala ii miday, laazim wuxuu iri ninkaan inaad u magacaawdaan kaa rabaa Gubadley. War horta waxaan dhahay maan Gubadley ma horta imaan dhisnaa, oo markaan dhisna kadib aan geynaa, iyo may horta aan kan geyno. Maantana waxaan joognaa xarun degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir haddaysan ka qurxoonayn aanan ka liidanin aan caawa dhex fadhinaa, oo reer Gubadley ayagu ay dhisteen, ama xildhibaan Islaw ha yidhaahdaana dhis ama cid kale dhis ha yidhaahdaane, reer Gubadley ayagaa dhista caawa degmadan ayagaa dhista. Waxaan rabnaa marka Sidaba islowgu xildhibaanku jeebkiisa danta guud oo u baray, kuwa baasada haysta waxaan leenahay jeebkiina danta guud bara, dangaara waa lagu daalee. Waxaa soo haray arrinta jidkaa soo hartay. Annaga siduu ka dhawaajinayey saaxiibkay, dhowr iyo toban waddo ayaan xarig aan dhagax dhignay, qaarna waa dhammaadano xarigaan ka jarnay, qaarna waa socdaan. Shaarican jamhuuriyana ayaan dhowdo anaga dhagax dhignay inuu socdaan rabnay. Midkan ka imaanaya Kaysanay soo aadayana waa soo soconaya haddii ilaa yidhaahdo. Midkan Xaliimeeta ka imaanaya Ceel Cadagelaayana haddii ilaa yidhaahdo waa ka tashanaynaa, waana bilaabaynaa. Meeshaan aad karakeejig hadda waxaan cunno jidkaa laga sii bixinaayo, marka inaan laami ku raaxaysanno markeena waa rabnaa. Marka insha Allah iyadaasna dhagaxaan dhigi doonaa, waana dhaqaajinaynaa. Laakiin hal shay aan rabaa aniga, ninka inta kaadlayna waa sheegay, aniga waxaan aqaanaa isku tashi. Shilin dhiib, shilin aan dhiibe, 2 shilin dhiib aan 3 shilin dhiibe, 4 dhiib aan 10 dhiibe, waxba kama qabo. Laakiin xabad dhiibi maayo, jeebkayga afkan ka xiraa, galuuska ka furi maayo. Wax dowladda waxa ii dhista keliyaan leeyahay suuragal maahan. Dowladda xilligaas waa ku tegi doontaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan iska kaashanno annaga oo aan wax isku darsanaan rabnaa. Reer Gubadley waxaan rabnaa marka sidaba ay u caaboo yihiin, ay u maaragtay uga horreeyaan dadka kale, waxaan ku fiiri doonaa, aan ku tijaabi doonaa waddadaasaa idinku tijaabi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Ma ogashina waddada isku tijaabino? Waa mahadsantihiin, aniguna diyaaraan idiin nahay. Marka Gubadley waxaan leenahay xaruntii degmada waaba xari jarna caawa, idinkaana markhaati ka ah. Dee sida laga dhawaajinayey meeshii un banooniga ciyaarka ku dheeli lahaayeen, rotationadii dee dowladda Siyaad Barre la dhisay, meel kasta waxay wadatay rotation, meel yar oo dadka lagu ciyaaro, ilmaha ay ku ciyaaraan. Taasna insha Allah waxaan isleeyahay hadda dhul tuugo maysiine, iyadana insha Allahu waa la baadi goobi doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Degmadana waxaan leenahay tii barwaaqowda Allah ka dhigo, nabad waa tahay tii nabdoonteeda daa'imata Allah ka dhigo. Idinkana kuwii dhistaa tiina kuwa ku dadaala waxaad dhisateen ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.